Ziyaara sharciya, walaalayaal, waa in loo tago meydka oo Ilaahay looga baryo, in loo duceeyo. Isu imaatankaana xalqaa la yidhaahdaa. Xalqada waxay ka tarjumee, sida aad maqlayseen culimmada waxay ku digrinayaan laa ilaaha ila Allah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alaa ina awliyaa'a Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam fi alxadiidi aladii rawaahu Albukhaari: almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Alxamdu lilah. Walaalayaal, meel kasta ood caalamka ka joogtiin, waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Maantay oo aynu joogno xadradii iyo ziyaaradii weligii Ilaahay, weliyullaahi almukaram, Sayidii Xaaji Aadam Yare. Ziyaaradan xaajiga waa ziyaaradii 77aad. Intaan oo culimo ah oo aysan ku jirin dad caamo ah, aysan ka mid ahayn dad la wacay ama trisboor loo tuuray, la siiyey warqadaha ama rasaa'idda kaararka lagu soo aado xafladaha, waxay isugu yimaadeen inay u duceeyaan oo Ilaahay raxmad u weydiiyaan Sheekh Xaaji Aadam Yare. Xaajigu, walaalayaal, wuxuu ahaa ardadii wax ka soo qaaday cilmiga iyo nuurka iyo dariiqada sheekhii weynaa ee Sheekh Cali Maye. Asagoo gobollada Galgaduud ka tegey ayuu marka cilmiga iyo dariiqada uga soo qaatay. Intaan oo hadda qarni ay ku dhowdahay, 77 sano aan joogno, waxay deliil u tahay inuu quluubta ka go'i waayey dadka muslimiinta ah. Inta galabta isugu timid, u malay maayo qof ama labo ama saddex in laga helaayo la kulantay oo la fadhiisatay, bal waxay u jeclaadeen Ilaahay dartii. Waana macnaha dhabta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dallacsiiyo qofka weligiisa ah. Xaaji Aadam markii la hadal qaado oo hadalkiisa la maqlo, waxaa la soo xasuusanaa inuu ahaa rajul min rijaali iddiin, min rijaali tariiqa, min almurshidiin. Aniga hadda Axmed ahaan, mucallimkayga mucallimkiisa mucallimkiisa mucallimka shanaadu u yahay Qur'aanka, abaalu igu leeyahay, cilmigana abaalu igu leeyahay, ahal ahaanna abaaluuna ugu leeyahay xaajiga. Xaajigu wuxuu ku duugan yahay magaaladan Muqdisho, gaar ahaan degmadan Warta Nabadda. Waad og tihiinoo magaalada Muqdisho, walaalayaal, burbur fara badan iyo qax fara badan iyo dagaallo badan ay soo martay. Ilaa yowmina haada isma beddelin xidhiirkii iyo maxabbadii nagala dhexeeyey. Ujeedka marka aayaddii Qur'aanka, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sayajcalu lahum alraxmaanu wuddan. Dadka mu'miniintaa ee camal saalixa shaqaystay, Ilaahay wuxuu u yeeli doonaa. Sayajcaludaas waxay ku tusinee istiqbaal. Xaaladda ay taagan yihiinna maaha, waa ilaa yowmi ddiin kalgacayl loo qabo. Qof walboo meeshaan yimid in ziyaara sharciya uu ziyaarto ayuu u yimid. Ziyaara sharciya, walaalayaal, waa in loo tago meydka oo Ilaahay looga baryo, in loo duceeyo. Isu imaatankaana xalqaa la yidhaahdaa. Xalqada waxay ka tarjumee, sida aad maqlayseen culimmada waxay ku digrinayaan laa ilaaha ila Allah. Nebigeennuna xadiis Imaamu Muslim wuxuu ku yidhi: afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Kelimad kale carabkooda ka maqli mayse. Way safan yihiin, way ducaynaayaan, ayagana waxay rajaynayaan. Qof walbaahi waxa uu rajaynayaa walaalkii muslimkaa sida ula dhaqmo, sida malaggu uu leeyahay Ilaahu u naxariiso markuu yidhaahdo walaalka in wala kale leeyahay. Ziyaarada shicaarka iyo astaanta ay muujinayso waa astaanta kala dhexaysa ardada iyo shiikhooda. Maantay mucallimka iskuulka iyo mucallimka jaamacadda iyo madaxweynaha iyo shacabkiisa.
Waxaa ka xidhiir badan sheekha iyo ardaygiisa. Waxa hadda ardadaanu iyo ama culimmadaanu ay akhrinayaanne waa wixii sheekheennu Xaaji Aadam uu ku soo tarbiyaystay, asagana maaragta lagu soo tarbiyeeyey. Qofkii si khaldan u fahmay Allah hanuuniyo, dee lama toosin karo. Laa ilaaha ila Allaahu iyo alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin in laysugu yimaado, qofkuna markii Ilaahay macaanta digriga uu leexleexdo way sugnaatay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu fiirsaday xabashida oo masjidkiisa leexleexanaysa oo ku dugrinaysa Muxamedun cabdun saalix oo sanad sugan ah. Marka intii soo agaasintay iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu u aqbalay ziyaarada, xaajigana uu u naxariisto. Waxay ka tarjumaysaa ilaa an yarisa Allaahu alarda waman calayha in sidaa ay ugu socon doonto. Ugu dambayn, waxaa jiray xaajiga dad la noolaay, qaraabo la ahaay, asxaab la ahaay, isku zaman ahaayeen. Cid isugu timid 77 sano ma jirto, cid aqootana ma jirto. Taas marka waxay ku tusinaysaa in Ilaahay agtiisa laga aqbalay. Annagana waxaan rajaynaynaa Ilaahay sida aan u aqbalo. Dhammaan waa mahadsantihiin. Dalkay dadkana Allah noogu toosiyo. Culimmada hadday nool yihiin, hadday dhintaanba, waa xidigaha ardada Ilaahay uu ku nuuriyey. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.